Ardayda soo qortay aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa ugu horeeyo arday lagu magacaabo Boreeqo Axmed, location Austria, upline Caashe Sahal, level 6. Waxaa ku xiga arday kaleeto la yiraahdo Cabdulaahi Nuur Cabdulaahi, location Zambia, upline Zamzam Axmed, level 5. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan jooga Boosaaso, upline Caashe Sahal. Waxaa ku xigo Cabdi, arday kusoo koobay magaciisa, upline Xamdi Dhuncad, locationkiisa sooma qorin, level 6 waa ardaygaas. Maryama Xasan, Muqdisho, upline Xamdi Dhuncad, level 5. Si aan xiisadda u bilaabano, soo bogsiyo insha Allah xaadirinta si aan ciyow aan usoo gabagabayno xiisadda aan u guda galno insha Allah. Leader Maxamed Siyaad ayaa ku xigo, upline Xamdi Dhuncad, location Nairobi. Cumar Salim, Muqdisho, upline Ifraax. Xasan Nuur Cali, upline Zamzam Axmed, location Hargeysa, level 4. Xasan Nuur Cali, upline Zamzam Axmed, location Hargeysa, level 6. Sahra, Norway, upline Xamdi Dhuncad. Suldaan Maxamed Weli, location Norway, upline Maxamed Ciid. Ardayda dhiman xaadirista ka dhiman inay soo dedejiyaan ayaan ka codsan lahayn si aan u guda galno xiisadeena. Insha Allah xaadirinta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u yeerayaa haddii uu maqlo Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, ila soo dhaweeya. Macalin Faysal, haddii uu maqlo waa kugu soo wareeji.
Waa mahadsantahay, Aad baa mahadsan tahay. Haddaba waxaan filayaa isbuucan isbuuc si fiican aan ku bilaabanay ma aha xaqiiqatan. Dahabka oo aad moodid inuu imbalance yahay, dahabka waa moodid inuu imbalance yahay, laakiin waa helaynaa recovery fiican insha Allah. Waa haddaan setupyadeena sii diyaarsanaynaa. Waxaa moodaa dahabku inuu si xun oo aad iyo aad u xun ku bilowday, waana idin tusi doonaa insha Allah. Okay, aan bilaaban haddaba. Marka horta dadku casaanka ma wada jeclaa moogta, laakiin waa laga maarmaan. Sometimes in stop losska ama wax uun aad risk management hadaa isticmaashid, waxa macquul ah in akoonkaaga uusan sidii aan idin barayba inuu wax dhibaato ah ku dhicin, oo hal trade oo hadda aan raadino oo aan galno inay wax oo dhan recovery ku samaynayso. Marka hadda waxaa moodaa inuu si aad iyo aad u qaab daran ku bilowda xaqiiqatan. Waxaana sababaya waxaa weeye NFP oo weli aan soo bixin, bishii oo weli bilow ah. Bal bishaan eegno, bishii oo weliba bilow ah, soo ma aragtaan? Hadda isla tradekan waxaa la filayaa inuu noqdo oo uu ku noqdo waxa loo yaqaano 1780, mar kale inuu ku noqdo. Marka bal aan weeklyga tagno.
Weeklyga markaan joogno, bal maanta haddaan rabna inaan entryyadeena sii diyaarsano. Okay. Good. Dailyga aan tagno. Dailyga waxaa arkaysaan in suuqa inuu samaysto garabkan midig ay shalayto dhanba aysan dhicin. Marka hadda waxaa macquul inay dhacdo inta newska hadda dollarka uu kasoo bixin oo 4ta galabnimo xilliga Soomaaliya news baa kasoo baxaya lacagta dollarka oo negative ah. Marka dahabka lacagta negativeka ah waxaan u galnay waxay ahayd in inta aan la hit garayn stop losskeena inuu noo sii wado oo targetkeena halkan inoo geeyo oo TP-geena ugu dambeeya uu yaalo, annaga markaa riski gelinayna 55 pip. Ma 55 pip dahabku wuu ku yaryahay xaqiiqatan, laakiin sometimes waa riski la qaadan karo, sababto waxaa annaga akoomadeena waa akoomo yaryar oo retail traders ah. Marka macquul ma noqonayso in aan wax intaa ka badan qaadano. Okay, marka hadda sida muuqata wixii shalayto oo dhan uu naga diidayey oo ahayd inuu garabkan midig soo buuxsado, soo buuxsamo, inuu halkan yimaado 4 hourkan hadda at least inuu halkan yimaado oo wax keliya aan rabno inaan ku qaadan karno tradekan buy, oo wax keliya aan ku qaadan karno. Welibana newska wuxuu soo baxayaa 4ta galabnimo xilliga Soomaaliya. Waxaa la filayaa markaa inuu negative soo baxo. Negativeka ninkasta aysan badnayn, laakiin waa negative hoosna sell inta uu sii wado ama positive ahaan sell inta usii wado, kadibna aan hoos kasoo qabsan karayno. Marka hadda tusaale ahaan oo kale tradekan markaan gelaynay, waxaan ku gelaynay waxay ahayd isla egtan meeshan oo halkan ay tahay gidaar. Gidaarkan marka shalayto violation baa ka dhacay. Shalayto waxaa weye waa la jebiyey. Xalayta waxaan rabnay in halkan ka galno waan sii wadano, laakiin kumaana talagelin, sababto waxaa weli waxaan rajeynayay inuu soo dhacayo. Waxoogaa meeshan siba u yara qaab darantaha. Sidii aan rajeynayay ayuu hoos soo dhacay, mar kale ayuu haddana kor inoogu yimid. Marka meeshaan dhigana waxay ahayd stopkeena, buy stopkeena halkan bay ahayd. Buy stopkeena ayuu active gareeyey, kadibna nala soo dhacay. Marka hadda waxaan ku geli karnaa keliya waa 1746, si kale tradekan kuma qaadan karno. Inuu 1746 yimaado, bal aan entryyadeena noo calaamadiyo. Dahabku suu ku bilowday shalayto intan ayuuba ka bixi laaya, yani buy sell buy sell, structure toosa ma laha oo aad iyo aad u toosan ma laha. Marka si aan ugu fogaano wax dhibaato oo dhanba, waxaan samaysanaa entryyadeena. Okay. Buy entry 1746.85. Buy entrygena waa bartaa weeyaan. Sell entrygeenana maxaa yeelay ilaa hadda ma hayno structure toosan oo suuqa kumuusan bilaaban structure toosan. Marka buy entryga keliya waxa ka fili karaya hadduu buy entryga soo dhaafo markaa oo uu soo jebiyo, wixii intaa ka dambeeya korun buu sii aadi karaa. Laakiin hadduu hoos usoo jebiyo, taa waxa weeye cafallahu caman salaf, markaasaan ku baraarugeynaa, ku toosayna. Laakiin hadda waxaan eegi karayno oo hadda aan filan karayno waa buy un. Laakiin hadduu hoos usii dhaco, markaas ayaan rajaynaynaa inaan entry kale ama wax kale aan ka raadino. Sida ballantu ahaydba waa inuu halkan yimaado at least 1780. Marka newskan baan rajeynaya inuu drive gareyn doono oo kaxeyn doono.
Newska ma rabaa inaan kaxeeyo, inuu kaxeeyo aan doonaynaa October 5. Sidaa waxaan u leeyahay waxaa weye, waxaa la NFP baa la filayaa inuu lacagta dollarka xoog xoog siyaada ay noqoto. Inay xoogaysato lacagta dollarka October baa la filayaa. Marka inuu inta aysan awood yeelanin lacagta dollarka, waa inay dhacdo, hoos u dhacdo. Maxay haddii hoos u dhacdo, markaas baa la oran karayaa dahabku dollarku uu xoogaysanaya, ka faa'iideysan karaynaa. Laakiin haddii inta ka horeysa, waxaan filaynaa entrygaas unbaan suganaynaa. Marka hadda 4 hourkeen markaan geysano, 4 hourka markaan geysano, at least xataa hadduu candleskan yimaado, usoo dhawaado, waa buy garayn karaysaa meelahan oo kale. Xataa hadduu usoo dhawaado areadan 174748 oo kale hadduu yimaado. Laakiin hal saac baa naga xiga newska. Newska laga yaabaa inuu hoos usii wado, kadibna uu buy toos aado. Intaan isla fahnay. Intaan isla fahnay, haddaan isla fahnay, waan wanay soo qor. Waa mahadsan tihiin. Marka still wuu inoo soo dhacayaa. Marka bartan insha Allah baa inta hadda xiisada ku jirnana waa macquul inay timaado 1746. Waa inta hadda xiisada ku jirno, intaan newska wala gaarinba. Okay, marka aan sugano insha Allah wixii intaa ka dambeeya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ogaado inta hadda survey waan rabnaa inaan qaadano, inta risk management isticmaashay dahabka, maadaama maanta halka trade 55 pipka ah uu inooga dhacay stop losskan soo dhigay. Imise ayaa isticmaashay risk management? Cid ka jawaabdo ma leeyahay? Imise ayaa isticmaashay had tradekan soo dhigay? Imise position baa ka gashay? Taasaan rabaa inaan ogaado. Sababto waxa weye waa 5%-iga ama 10%-iga aan idiin sheegayo risk khasaaraha imaan karaya. Waa maanta tan dhacday oo kale way imaan karaysaa. Marka haddii aadan isticmaalin risk management, waxaa laga yaabaa faa'iidada faraha badan ee aan bixinayo in faa'iidada faraha badan aan isticmaalayo in wax loo yaqaano ardayga uusan garanaynin sida looga faa'iidaysto, oo hal akoon ama hal trade oo negative ah inay ardayga akoonkiisa gubto. Marka psychology ahaan waa mentalityga aan rabo inaan saxo si ardaygu u noqdo professional, qof caadiya oo suuqan ka xamaasha, ee aan noqon uusan noqonin qofku qof gambler ama qamaara oo hal trade uu isdhahayo qofku ku nasiibso.
Oo qofku dhahay hal trade-ka ku nasiibso. Taasaan rabnaa, mentalitygaas rabnaa inaan bedelno. Marka okay, Sahra waa isticmaashay, Bashiir okay, Maxamed waa isticmaalay, Bashiir Cabdicasiis laba jeer waa okay. Yaa kale? Ila Maxamed Siyaad isna waa isticmaalay. Waa good. Waa mentalityga marka rabno inaan arday aan helno professionala ee ma rabno inaan helno arday xanaaqaysa 10% stop losska hadduu ku dhaco, farxaysana markii faa'iida la helo. Marka annagu ma noqonayno dadkii farxadda controlayay iyo murugada. Waa mushkilo oo ma noqon karayo aniga nin farxadda maamula, murugadana maamula. Ilahay baa taa ka shaqaysataa. Washa waxa waaye taa Ilaahayna abuurtay weyna waaxidaba waxaa weeye ay tahay inuu dadka sidaas u sameeyo. Laakiin annaga professional baan rabnaa inaan sameyno. Professional waa maxay? Waa qof aqoon-yahana oo garanaya wuxuu sameynayo. Tusaalahaan oo kale, xamaaliga annaga si hadda ku faham ama fuundiga, subax walba markuu shaqadiisa aadayo minor injuries baa soo gaara mugta. Yaa weli xamaali ka shaqeeyey? Minor injury baa soo gaara qofka xamaaliga ah oo ay tahay waxaa laga yaabaa inuu soo shaqaysto, markii maqribku kasoo baxo inuu 300 oo shilinka Soomaaliga lasoo shaqo tago, kasoo baxo meesha, ama lacag 10 dollar dhiganta inuu meesha kala soo tago. Laakiin haddana waxaa laga yaabaa sometimes maalin maalin inuu minor injury kala soo tago, ama gacan dhagax kaga dhacay, ama lug kaga dhacday, ama asagoo kasoo dhacay dhabarka dhaawac ka gaaray. Waxaas o dhan waxa weye waa professionalka. Waxaa laga yaabaa inuu xaafadiisa tago, iska nasto 2 maalin, maalin iska nasto, kadib sidii bartiiba kasii wadaya. Waa professional, walow ay tahayba mid xoogsiya oo aan aqoon iyo khibrad ku dhisnayn, laakiin waa macnaha keliya aad ku fahmi kartaan professional. Laakiin haddii aad tihiin idinku arday yacni farxaysa markii faa'iida fara badanna hesho, hal trade oo loss ku dhacana murugo gelayso, taas professional ma. Waxaa la rabaa in markaas inaa qofka psychology ahaan u diyaarsan yahay inuu akoonkiisa maamulo oo wax loo yaqaano riskigana aad iyo aad iyo aad iyo aad u yareeyo. Marka riskiga markuu qofka yareeyo, khasaare hadduu ku dhacna uma dhutinayo oo akoonkiisi dhaawac uu dhintay ma gaarayo. Hadduu faa'iido helana akoonkiisa wuu korayaa. Tusaalahaan oo kale, isbuucii hore waxaan qabanay lacag adigu 800 oo pips ku dhow baan qabanay, sooma? 55ta pip marka waxa weye waa hanqaraac le, lug uma dhutiyo, uma dhutinaysid. Waa haddii aad ahayd qof measurement saxa ku socday ama xisaab saxa ku socday. Laakiin haddii aad tahay qof aan xisaab saxa ku soconin, waxaa laga yaabaa in 800 55ta ay ka awood badato, ay hawada ku dubato. Waana realityga saxda ah ee suuqa dhex yaalla wey. Insha Allah taasna waxaan rajeynayaa inaan casharo badan ba kasoo sameyn doono psychology ahaan. Aad waa jirtaa maraan xanaaqi jiray markuu stop loss iga dhaco, hadda waan ka baxay. Maasha Allah, waa si wanaagsan. Qofkan wuu is ogaan karaa wuxuu sameynayo, inuu wixii ka baxay, inuu ku jiro labadaba. Marka inta hadda newskan uu ka dhiman yahay 4 PM laftigeeda waan isla eegi doonaa intaan xiisada ka bixin newska meesha ku dambeeyo iyo entry kale oo fiican inaan ka qaadan karno dahabka iyo haddii kaleba. Inta ka horeysa waxaan rabaa inaan macalin Cabdicasiis kusoo dhaweeyo soo lacagaha kale noogu eego. Macalin, soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay, ustaadii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin wada salaamaya dhammaan ardayda, leaderska, macallimiinta, dhammaan panelka saaran. Codkayga haddii aad maqlaysaan, one one, insha Allah.
Waa yahay, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala xiisadeena. Waxoogaa intuu hadda macalinku ka hadlayaan, aniguna in yar ka hadli doonaa SL-ka. SL-ku horta isagu waxa weye waa part of the game weye. Forexta qof maalin maalin walbuu soo galo kala baxa ma jirto, SL la'aan ma jiro. Laakiin waxaa laisku dhaafay waxa weeye waa risk management ayaa laisku dhaafay. Qof walba waa siduu risk management u sameeyo weye. Haddii aad halka trade leedahay maanta ku taajir, lot fiican aad saartid oo khasaartid, waxa weeye tradeyada kaloo dhan waad ka baqaysaa, moogti. Marka insha Allah isku daya tradeska inaad isku si u qaadataan. SL-kuna waa part of the game. Waxaa laga yaabaa inaad shalay, wiigii hore, profit fiican aad haysateen. Marka 50 pip haddii aad intaas oo dhan yani tradeskii hore aad isticmaalaysay, same lot aad isticmaalaysay, boqolkiiba wuxuu ka noqonayaa 10 ama boqolkiiba marka akoonkaaga la eego 15% buu ka noqonayaa khasaaro. Inta kaloo dhan profit bay noqonaysaa. Marka insha Allah isku daya inaad isku same u qaadataan tradeska oona kala qurxisa signaliska. Adigu ha u arki inuu signalkani uu qurux badan yahay, signal gaadhaya inuu yahay TP-gii, adigu ha sii sawiran, sababtoo hadhow haddii uu khasaaro adigana wuxuu kugu abuurayaa inaad haddeeta ka labalabaysid tradeska kale. Marka insha Allah tradeska isku si u qaata hadduu Alla idmo, si natiijada aad u wada aragtaan profitka insha Allah. SL-kuna waa part of the game weye. Qof aan khasaarin ma jiro, laakiin waxaa la isku dhaafay waa money management baa la isku dhaafay, risk management kaasaa la isku dhaafay iyo SL-ka qofku siduu aamino, waxa weeye siduu lotkiisa u qaybiyo, intaasaa la isku dhaafayaa. Marka haddii aad maalinkaad khasaaraysid aad ka waran aad ku geshid lot fiican, waad khasaaraysid. Maalinkaad faa'iidaysidna aad lot yar ku geshid. Taa maxaa keenaya? Waa lotka kala duwan ayaa keenaya. Marka haddaad same lot isticmaashid oo akoonka u qalma, profitka si fiican baad u arkaysaa. Marka insha Allah intaas ku daya hadduu Ilaahay dhahdo. Waa inoo share garayn doonaa insha Allah. Waa yahay. Inoo share garaya. Marka lacagtii shalay baan ka bilaabi doonaa, CHF JPY iyo halkii ku dambeysay. Kadibna waxaan isla eegi doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo lacagaha. Waayahay, chatka 1111. Waayahay. Markaa isku daya insha Allah inaad lot aad samay aad isticmaal mid ah. Lotka isku midku wuxuu idinka caawin doonaa inaad profitkiina aragtaan insha Allah. Tradeyadana waxaad samaysanaa kala qurxisanina. Tradeku siduu uu yahay ku gal. Marka lagugu soo diro, adigu ha qurxisan tradeka oo ha naftaada yani ha u sheegin inuu 100% guulaysanayo tradekaaga. Lotkaagana isticmaal. Waxa weeye khasaare aad kasoo kaban kartana waa inaad yani maskaxda ay kaaga jirtaa waxaad khasaaraysid iyo waxaad faa'iidaysid, waa inaad xisaabsataa. Marka markastuu TP kugu dhaco waad ku xisaabtantay, TP waad kusii xisaabtantay. Haddii uu TP ku dhaco intuu kuu qaaday, hadduu SL kaaga dhacana waa wax xisaabta kugu jira laftiisu. Marka khasaare akoonka wuu ka kaban karo ku galay insha Allahu tacaala. Waan iska bilaabanaynaa. Marka money managementka waa inta laysku dhaafay. Dadka badanaa forex ka cararana waxa weye waa dadkii yani aanan money managementkoogu aadka u yaraa weeyaan dadka badanaa ka carara. Dadka maanta jooga ee forex ka shaqaystana waa dadka money managementka aad aad iyo aad iyo aad u isticmaala, sidoo kalena akoomadooda yani ka warhaya. Marka insha Allah isku daya inaad akoomadiina lot u dhigma aad isticmaashaan, sababtaa waxaa macquula marka qaar waxa dhacda trade aad islahayd maanta tradekana waa kii aan ku guuleysanaya inuu SL kaaga dhaco ama lacag fiican aan ka qabanayay, dhowna uu kugu keenay inaad yani madaxuu ku xanuun. Marka insha Allah same lot isticmaala. Waxa weeye targetna yeesha insha Allah. Targetku waa muhim inaad target suuqa ka yeelatid. Haddii aad targetkaagi maanta gaadhay lafteeda, ma haddii trade aad islahayd confirmationskii oo dhan buu kuu dhamaystiray, lotkaad awal isticmaali jirtay kala badh lot yar ka isticmaal haddii aad target ka gaadhay insha Allah. Waa bilaabanaynaa marka.
Waxaan ka bilaabi doonaa lacagtii GB CHF JPY. CHF JPY horta shalay already way inala meerisatay, mar bay ku soo laabatay entrygeenii, way ka kacday. Marka lower time frameka la tago, aan fiirino intaas yare u dambaysaan rabaa inaan isla way. Intan waxaan arkaynaa markaa trend break ba halkaa ka dhacay. Haddii aad aragtaan 5 minute time frameka, higher lowgan baa la soo jebiyey. Suuqa higher lowgan buu ku laabtay oo QM levelka ah, kadib trade buu ka soo bixiyey. Sidoo kale waxaan arkaysaana waa range distribution yar buu ku jira. Distributionka waan kaan rabno inuu lacagta soo daadiyo, insha Allahu tacaala. Sidoo kale 4 hour haddii aan tagno, waxaan arkaynaa card rejection aad u qurux badan. Dhaqaaqan hadda ka sugayna waa dhaqaaqii TP-ga, TP 1-ka iyo TP 2-gaba inoo hit garayn lahaa, insha Allah. Laba TP baana ka haysanaa, xogaa yaroo loss ay hadda inagu haysaa, almost intii ku jirta 21 pip oo loss ay inagu haysaa. Shalay SL weyn baan dhiganay, 59 pip. SL kayga ugu weynaa ayaan shalay ku dhiganay lacagtaas waxa weeye. Marka insha Allah kumayna dhicin, sababta SLkii halkan waxaan uga qaadnay, waxaan ka kormarnay zonekan ka kormarnay, inagoo zoneka ku xisaabtamayna ayaan SL ka dhiganay. Marka insha Allah waxaad samaysaan, waad haynaysaan insha Allah tradekaas. Laba TP baana kaga jirnaa. TP 1 keenu isaga laftiisa, TP 1-ka ayaaba inoo ah, TP 1 keenaaba 40 pip ah, TP 2 keenuna waa 100 pip. TP 1 keenu waa 40 pip buu ahaa, exactly 40 pip weeye. TP 2 geenuna waxa weye waa 150 ku dhowaad, 150 weeyaan, 154. Markaas insha Allahu tacaala lacagtaas waan haynaynaa, halkay ku dambaysana wiiga ayaan kormari doonaa hadduu Allah weyne waaxidkeedno. DXY aan isla kormarna. Marka DXY shalay ardaydii joogtay markaan falaqaynaynay, bal hadda one one soo taabsa, zonekii ma laga celiyey shalay aan u dhignay lacagtaas? Bay qurux badan ma ka aad? Waayahay. Waayahay, aan eego. Waayahay, aan ardayda eego. Arday USD CAD ku jira jiray. Haa, lacagtii zonekii waa laga celiyey shalay saan sheegnay. Laba mid baan lacagta ku falaqay DXY, laba mid baan ku sheegnay. Waxaynu ku sheegnay in laga celiyo zoneka oo ah maxay? Inoo ah demand zonekeen ah. Demand zonekeena waxaanu sheegnay haddii demand zonekan lacagtaasi soo dhaafto, waxaynu sheegnay in zonekan kale aynu ka sugi doono insha Allah, inagoo weliba higher time frame kale isticmaalayna, labada zone ee ku jirana aynu sheegnay shalay. Markaa waxay samaysay lacagtani, waxay timid zonekeenii. Zonekeenii kadib maxaa dhacay? Waa laga kacay, rejection qurux badan baa kasoo dhacay. Waa rajaynaya marka ardaydii ku jiray lacagaha kale lacagtaa shalay lahaa, haddii ay laabato fursadaan ka helaynaa inay fursadihii kaga faa'iidaysteen. Ha, USD CAD, laakiin SLK nagaga dhacday. Ha, waxaa laga yaabaa inay lacagta dambe ee la socotay CAD inay saamaysaa laga yaaba. Marka waa sababta ay marmarka qaarkood lacagaha USD yadu u kala hadhaan, isma raacaan badanaa. Marmarka qaar waxaad arkaysaa DXY oo buy ah ayaad arkaysaa, haddana lacagta USD JPY ama USD CAD oo lafteedu iyadu buy ah oo sell ah ayaad arkaysaa marmarka qaar. Sababtoo ah, sababtuna waxa weeye waxa saameynaya dhaqaalaha waddanka kale la socda, waddanka lacagta USD da lacagta la socota, hadday CAD tahay, JPY tahay, ayaa laga yaabaa inay iyadu markaas dhaqaale ahaan u saamayso. Taasna sababtaana waxaa laga yaabaa inay iyada lafteedu shalay lacagtaas ay saamaysay, laakiin badanaa way israacaan. Hadday DXY iyadu buy qurux badan aado, lacagaa USD da horeysana buy qurux badan bay aadaan. Marka DXY laba waa macquul. Waxa hadda iyada ka macquul ah inuu halkan noqdo lower high, lower low, uu kani noqdo lower high, uu kani noqdo lower low. Hadda inay lower high samaysanayso oo isaa kusoo dhacdo waa macquul. Sidoo kale inay saas buy kusii aadana waay, inay saas kusii kacdana waa macquul. Haddaan lower time frameka u degna, marka aynu intan fiirino, intan waxaan ka arkaynaa iyada lafteeda In halkani trend jiray. Okay, inkastoona weli la jebin, trendigu suuqa ku socdaa. Halka waa higher high, higher low, higher high, higher low. Inkastuu afka usoo saaray higher lowgii kale oo sidaas buuna buy qurux badan kusoo aaday, waana halkaa rabno inuu hadda buy saas uga sii dhaqaaqay, insha Allahu tacaala. Buy qurux badan uu sii dhaqaaqo, impulsive kale halkaa ka dhaco, maadaama impulsive uu ahaa correction continuation hadda inuu sii dhaco ayaan rajaynaynaa, insha Allah. Lacagta DXY markaas intaas ayada ka rajaynaynaa. Euro USD haddaan fiirino markaa, iyada wiigan maan fiirin. Iyada waxay lafteeda ku jirtay, inkastay lacagtan isbedeshay, way isbedeshay oo down trend bay iyadu noqotay. Fursad uptrend aan ka sugeynay, fursaddii uptrendkiina maysiin, way soo jebisay, dhaqaaq weyn baa soo dhacay. Hadda waxaan moodaa inay ku jirto consolidation yar. Iyada markaa waxaa laga yaabaa inay hal mar buy yar ay aado. Buygaa markay aado kadib fursad sell ay soo bixiso, kadib fursaddeeda sellka ay saa kusoo bixiso, waa macquul. Sidoo kale maxaa macquula aynu fiirino? Okay, haddaan rangekan qaadno, rangekan horta suuq ma dhamaysta. Aan fiirino 2 hour aan imaano. Rangekan ma dhammaan, sababtaa dhaqaaqan hadda dhacay baa rangeka bilaabay. Dhaqaaqan baa hadda rangeka inoo bilaabay, dhaqaaqan inoo bilaabay. Hadda ha soo laabato, inta rangeka ha ku dhamaysato, kadib mitigationku ha dhaco. Kadib waxaan samaynaynaa inaan fursad buy ah ka soo qaadano hadduu Ilaahay idhaahdo, hadday saas samayso. Haddii kalena fursaddeeda sellka ah ayaynu sugaynaa hadday intayna siin weydo rangeka, sababtoo ah rangekoo dhammaaday fursadaad la kowsanaysaa, impulsiveka dhaqaaqa ayaad la kowsanaysaa. Okay, euro JPY, euro JPY sidoo kale halkan aan shalay fursaddeeda iyada ka sugaynay inay fursad buy ah bixiso. Sidoo kale inay sell bixisana waa laga yaabaa, inay saas sell kusii aado, laakiin jihada guud waa uptrend. Dhaqaaqii halkaan ka qabsanay fursadda mar baan tradeka mar baan fursad ahaan uga qaadanay euro JPY. Euro JPY markaa zonekan hadda ay timiday way soo laabatay, pullbackaa soo dheeraaday, ilaa haddana waxaa lasoo gaadhay ilaa iyo order blockgaasaa lasoo gaadhay. Order blockaa marka ay timiday supply zoneka ah kadib trendiga yar baan inagu xisaabsanaynay, trendiga yar ay imiday. Sidoo kale range bay iyada lafteedu ku jirtaa, iyada lafteedu range yar bay ku jirtaa. Labaa macquula mara. Waxaa macquula inuu waxani uu rangeku hadda rangekani uu bilow yahay ayaa macquul ah, oo rangeku hadda marka uu dhamaado inay lacagtaasi buygaan ka sugayno ayaa macquul. Okay, haddaan hoos soo dhiga kan, aanu si fiican u fiirina marka. Halka waxaan ka arkaynaa inuu dhaqaaqan uu ahaa sellkan, waxa weye waa last point supportkii ugu dambeeyey. Dhaqaaqan soo dhacay, dhaqaaqa ka kacay ayaa inoo caddaynaya markaa inuu suuqani uu jihadiisu kala jeesan doonto. Haddii rangekan hoos loo sii jebiyana fursaddeedu sell bay noqon doontaa. Haddii kale rangekan ay noo dhammaysato, waxa weeye ha soo samaysato. Hadda waxaan ay samaysatay waa secondary test, upthrustka ha samaysato, hal mar ha soo laabato, secondary test phase B ha samaysato. Kadib marka uu springigu dhaco mitigationka ayaan fursadda ka qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Intaasaan iyadana ka sugayna hadduu Allah weyne waaxid kiidmo. Euro JPY marka laba waa macquul, inay sell soo aadana waa macquul, laakiin fursadda buyga badan, fursadda buyga ayaa badan, maadaama suuqu uu uptrend yahay. 8 hour haddaan tagno maclaa si qurux badan baa arkaysaa in suuqani uu clear uptrend yahay. Dhaqaaqan soo dhacay wuxuu ahaa pullback buu ahaa, impulsivekii waa kan waxa soo dhacday pullback. Hadda halkan uu joogo zone buu joogaa. Zonekan waa halkaan rabnay in fursadda laga bixiyo. Haddaan waxaan oo dhan kaa biyo, zoneka uu jooga waa kan, zonekaasuu joogaa suuqa. Kadib trendigan waa la jebiyey, uu soo laaban. Waxa macquula inuu laba jeer, laba mar soo isku xigta uu soo laabto. Inagu rangeka ku xisaabtamayna markaas saas inaan fursad uu inoogu siiyo waa macquul. Marka ka euro JPY waa intaasaan ka sugaynaa. Lacagaha kale haddaan fiirino, GBP CHF, GBP CHF aad baa uga xumay horta tradekaas maanta, waxoogaa waa yar mashquulay tradekan. Shalay trade area ku qaadanaya buu ahaa. Ardaydu si fiican halkan aanan ka sugaynaa baa idin lahaa. Halkii aan ka sugaynay waa imiday. Waxaan ka xumahay markaa inaanan joogin, markaa in markuu halkaa zone kaa imiday inaanan joogin oo waktigaas markaa aanan computerka dul fadhin. Okay, markaa saasuu idinku dhaaf, saasuu inagu dhaafay tradekaas shalay. Laakiin waxaan trade idea ku sheegnay lacagtan rangekii way dhammaysatay.
Impulsive aana soo dhacay. Trade areaha laba waan kasoo bixinay, hoos iyo kor, hoos iyo dhexda waan ka bixinay. Markuu halkan kasoo dhaqaaqay maalinkii Jimcihii, arday hayso ila soo wadaagtay baa jirtay. Sidoo kale halkan markuu ka dhaqaaqayna shalay waa inagii sheegnay in zonekan la keeni doono, pullbackna noqon doonto. Sidoo kale Fibonacciga aynu markaan ku eegnay aynu 0.5 ka 0.618 ka aynu ka sugaynay, markuu yimaado counter rejection baan ka raadsanaynaa baa idin lahaa. Sidoo kale inagoo trendigana qiimeynayna fursad baan ka qaadan doonaa. Waa imide waqtigaa maan dul joogin anigu computer, laakiin fursaddii si qurux badan buu usoo bixisay. Laakiin fursaddeeda labaad baan qaadan doonaa GBPCHF, laakiin iyadu hadda waa bilow, wax uptrend baa bilowa. Dhaqaaqa hadda aan sugayna waa dhaqaaq dheer. Dhaqaaqan dhaqaaq dheer baan sugaynaa, kadib pullbackiisa dambe. Dhaqaaq dheer baan sugaynaa, kadib pullbackiisa dambe ayaan fursadda ka qaadan doonaa, insha Allah. Haddii kalena isaga laftiisa dhaqaaqan socda ayaan fursadaha ka abuuran doonaa. Fursado yar baan idiin soo diri doonaa fursadahaas haddii aan lafteeda aan ka helno. Haddaan one hour imaano, markaa one hour markaan imaano, waxaan arkaynaa waxan inuu ahaa laftiisa correction. Correctionkan oo sidoo kale waxaa loo yaqaanaa, marka rangeka la xisaabinayo, waxaa loo yaqaanaa reaccumulation. Reaccumulationkan springigii waa kan u dambeeyey. Kadib fursadda buyga haddii halkaa inagu halkaa inaan ka qaadanayahay. Okay, ha, halkaa markuu joogay markaa waxay ahayd afartii saddexdii habeenimo meelahaas ayay ahayd. Marka insha Allah fursadeyda dambe ayaan qaadanaynaa lacagtaas hadduu Ilahay idhaah. Way lacagtaasi taasaan ku dhaafayaa. Arday ka faa'iidaysatay hadday jirto, war wanay soo qoraan lacagtaas oo la socday. Lacagtii kaleen shalay kor marnay waxay ahayd lacagta GBPNZD. GBPNZD waxaan sheegnay inay iyadu correction ay ku jirto, ayna weli dhaqaaqin. Doctor Bureeqo, aad oo mahadsantay. Bureeqaa ka faa'iidaysatay lacagtaas, ardaydii ka faa'iidaysatayna ka mid ahayd, maasha Allah. Waa yahay lacagtaas markaas, laakiin fursadahayga dambe waa idinla soo wadaagi doonaa, aad baa uga warhayn doonaa. Lacagtan kale waxa weeye waa GBPNZD. GBPNZD wiigan, wiigagii horoo dhan waxay ku jirtaa intan bay dhaafi laada. September xagay ku bilaamatay haddaan fiirino? September waxay ku bilaab, okay, aan tagno, aynu tagno 8 hourka. September waxay ku bilaamatay, okay, waxaan oo dhan waa September, waxaan socdo dhan September weeye. Marka September halkanay kasoo bilaamatay. Inta September maxay ku jirtaa lacagtaas? Correction liita ayay ku jirtaa, way dhaqaaqi laadahay. Dhaqaaq goormaa ugu dambeysay? Dhaqaaq dhanba waxay ugu dambeysay markay dhaqaaqan soo dhacday. Waxaan socdo dhan waa correction, laakiin lacagtan impulsive dheer bay bixin doontaa. Rangeku markuu dhammaado waan arki doonaa, impulsive dheer oo saray bixin doontaa. Aynu trendigeeda isla fiirino, daily aan tagno trendigeeda. Waxaan arkaynaa markaa ama trendiga socda lacagtan marka dailyga la joogo inuu clear uptrend yahay. Aan soo dhaweeyo. Okay, halkaa maxaa ka aragtaa? Uptrend baa ka socday. Uptrendigan waa jab. Uptrendkan aaway? Dhaqaaqi soo jebiyey waa kan. Ardaydu si fiican bay u garanayaan sida loo saaro trend lineka, si fiican baa u garanaysa. Maxaa socda? Correction. Maxay joogtaa? Waxay joogtaa daily sound bay joogtaa. Waxaa laga sugayaa lacagta at least hadda ugu yaraato dhaqaaqa halkaa ka soo dhacay, dhaqaaqaasoo ma aragtaan, mid lamida laga sugaya. Marka waa how much? 640 pip baa laga sugaya lacagta. Wax yar maaha, 640 pip baa laga sugaya. Waan rajaynaya lacagta inaan idiin soo diro, insha Allah, waanad igala warhaynaysaa, sababtoo ah waxay noo caddaynaya lacagta inuu dhaqaaq dheeri soo socdo. Waxay noo caddaynaya waa qaabkay u socoto. Qaabkan ay u socoto waa qaab trend ah, number one. Number two, waa qaab correction ah, sababtoo ah maxaan aragnaa? Waxaan naga wada masaxo. Waxaan aragnaa inuu impulsive soo dhacay. Hadda halkaa ila soco, waxa soo dhacay halkan waa impulsive. Maxaa lagu jiraa? Correction. Sidoo kale as a trend muxuu samaysanayaa? Lower high. Lower highgan in uu dhammaaday rangeka 4 hourka ka socda ayaa inoo kala caddayn doona hadduu Allah weyne waaxidkii. Aan fiirinay isaga laftiisa rangekan, aan fiirin rangekan marka uu dhammaado. Fursadda waan soo dirayaa. Waxaan ka soo diri doonaa bilowga, waxaan ka soo diri doonaa trendiga. Okay, trendiga rangeku halkan uu ka bilaabmay, rangeku halkaas ka bilaabmay. Marka waa ka rangigu waa yahay aan magacaabaysano. Kan waa buying climax, kan waa secondary, waa automatic reaction, secondary test, kan waa upthrust way, waa kan kii u dambeeyey. Marka retestiga marka laba midba fursadda waa ku qadaynaa. Waxa dhacay kan waxaa la yidhahdaa upthrust action baa la yidhahdaa. Retestigii Retestiga markaa sugaynaa inuu halkan kusoo laabto. Marka hadduu Ilaahay dhaho uptrend actionka, haddii uu halkan soo retest, retestigu soo retest gareeyo, fursadda waan qaadanayna inagu iyo si ayna inoo seegin, sababtoo rangeku marmarka qaarkood adigoo le inuu isagoonan dhammaan ayuu fursadda marmarka qaarkood kusiin karaa. Marka halkan waxaan uga sugaynaa fursadda waxa weeye, kani wuxuu noqonayaa waa mitigationku. Laba mid waa macquul, mitigationku inuu dhacna waa macquul. Zonekan inagu mar walba ilaashanaynaa, zoneka mar walba la joogo inaan ka kor marno. Ka zonekan baa la gaari, no, zoneka ma aha four, aan tagna 4 hour. Zoneka mar walba la joogo laftiisa, zonekan uu kasoo hooseeya. Aan 5 hour tagno, zone baa halkan jira. Waxa laga yaaba waxaan oo dhanna inay liquidity noqoto oo upthrustkuna dhaco. Waa taan sugayo weye. Marka laba mid oo macquul, inaan laba jeerba fursad ka qaadano lacagtaas, inaan fursadda sellka, waa kolley fursaddaan ka qaadanaya, waa fursad sell ah. Fursadda sellkaan ka qaadanayna markaa laba meel bay ka bilaabmi kartaa. Wax macquula inay halkan ka bilaamato, okay, inay halkan ka bilaamataa macquul ah, SLkeeduna uu korkeedan inoo noqdo 35 inuu noo noqdo macquul, sababtoo ah waxaan socda waa weli, waxa weeye weli rangegoodu weli waxaad moodaa inuu si u qabi u yani uu weli rangeku uuna dhammaan. Laakiin badanaa waxa dhaca rangeku marmarka qaarkood mitigation kama sameeyo, wuxuu sameeyaa test. Testigan isagoo sameeyo retest garayn karaa, markaa uu soo dhici karaa. Marka fursaddu inayna seegto ma rabo. Labada fursadood oon qaadan, waxaan qaadanaynaa fursaddan markuu soo laamo halkaa markuu yimaado. Sabab sidoo kale fursadda waxaan ku qaadanaynaa, yaa ii soo sheegi kara? Wala hadda fursadda halkaas waxaan ku qaadanaynaa iisoo sheega. Fursadda halkan SLkeedu waa 35 pip baan ku qaadanaynaa. Bal hadda halkaas sababtaa ku qaadanayna iisoo sheega. Ardayda isla soconay waa soo qora hadda, soo qora, soo qora. Okay, mitigationka waa yahay ma Marian weeyaan. Euro NZD waan fiirin doonaa, GBP USD na waan fiirin doonaa. Waxaan ku qaadanaynaa QM level. QM levelka waan dhiganay, QM level baan ku qaadanaynaa. Halkan waa level. QM levelka formationkeegu muxuu ahaa? Patternka formationkiisu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa high, higher high, low, lower low. Underti way dhammaystiran tahay, overdiina way dhammaystiran tahay. Halkaasi waa QM level. Lower time frameka haddaan u degna, laftiisa MBL baa ku halkan laftiisa ku jira, oo halkan waa kan high, higher high, low, lower low. Supportkeediina waa lasoo jebiyey. Decision pointku halkaasuu ka dhacay. Halkaa marka lagu laabto lacagta waa idiin soo diri doonaa haddii ay SL ku dhacdo. Hadda lacagtaas ila soco, sababtaa ku qaadanaya trend breakna waa ku jira. Sidoo kale in mitigation kuwa uu ka kormarin waxaan oo dhan baa laga yaabaayo. Waxaad moodaaba haddaan line ka dhigno, waxaad moodaa in uu dhacay retestigu. Markaas uuna inoo dhaafin, suuna retestigu inoo dhaafin, fursaddaan kaga qaadanayno waxaan samaysan doonaa labadaba waan qaadan doonaa. Aynu alarm inoogu xidho, labadaba waa ku qaadan doonaa haddii ay SL ku dhacdo. Hadda halka ila soco, haddii SL ku dhacdo waxaan sugi doonaa fursadda labaad ee weyn, sababta adiga cidi kulama belamin, adigu keliya waxaan inagu raadsanaynaa waa confirmation, soo ma? Confirmation waxaan hadda ku haysanaa trend. Halkaa markuu tago ayaanu fursadda labaad ka soo qaadanaa. Sidoo kale waxaan ku qaadanaa haddii uu madaxa kala baxo, uu soo laabto, range retest garayna, fursadda waan qaadan doonaa insha Allah. Hadda halkan fursadda ka qaadayna, marka range la joogo waxaa loo yaqaanaa last point of supply baa loo yaqaanaa. Halka marka ay timaado waa waxaan ujeedaa last point of supply. Sidoo kale last point of resistance baa loo yaqaanaa. Resistanadan suuqa uu sameynayay yaa lasoo retest garaynaya, suuq ayuu dib usoo retest garaynaya. Sidoo kale waana rangekii. Kadib waxaa dhici doona marka in fursadda sellka uu halkaa kasoo bixiyo. Waana fursad dheer weeye, waana fursaddaan rabo inaan la kowsano, waana fursaddaan rabno inaan la kowsano. Trendigan in badan baa sugaynay. Waxa weeye, okay, iminka intaas waa imisa? Waa 300 oo pip. Weli dhaqaaqa ama leeka saddexdaa iyo saddex kale waan ka sugaynaa. Marka waxaan rabnaa haddaan hal mar idin tuso hadda impulsive kaa dhacay. Okay, hal mar baa idin tusaya dhaqaaqaan ka rabno oo kale. Hadda halkaa ma aragtaan? Xaggaa maxaa ka soo dhacay? Halkaa impulsive baa ka soo dhacay, ma aragtaan si fiican? Maxaa xaggaa ku dhacay? Correction. Maxaa dhacay? Dhaqaaqii dhaqaaq leg, soo ma? Waa waxaan hadda rabnay inaan helno. Sidoo kale halkaas idiin tusayaa markaan jaro suuqa inoo jaraya. Okay, aan soo dhaweeyey marka. Waayo, halkan ayaan tusaya marka. Halkan rangeku wuxuu ka bilaabmay, rangeku markan halkan uu ka bilaabmay, halkan uu ka bilaabmay, sababtoo dhaqaaqan buu ahaa. Waa kan Uptrendki waa ka hadhow in la retest gareeyaan fiirinayna. Rangeku halkaasu ka bilaabay. Rangeku waa labo: marna wuxuu u dhacaa mar horizontal buu u dhacaa, marna sida flag oo kale u dhacaa. Waxa flagga la yidhahdo, three touchka la yidhaahdo, waa rangekii un weeyaan. Rangeka saddexda touch waxa weeye: midna waa ka suuqa istaajinaya, midna waa ka aan doonayna inuu hal mar uu inoo sameeyo uptrendka, ka kalena waa last, waa ka ugu dambeeya mitigationka ee dhacaya, labadanba ka kormaraya. Intaa weeyaan three touchka. Markaa xikmadda dhan ku jirta three touchka ardayda isticmaasha channelska iyada tan waxay samaysay markaa, marka intaa samaysay kadib, dhaqaaqan baa wuxuu soo dhex galay rangeka. Aan fiirino. Okay, rangeka aan saarano. Waa ka rangekii. Dhaqaaqan madaxuu kala yar baxay, uu soo laabtay. Aan 2 hourka tagna. Marka rangeka markaa ma isagoon soo retest galay buu suuqu dhaqaaqay? Aan fiirino haddii uu soo dhawaado. Exactly, saasuu ku dhaqaaqay kaas, saasuu ku dhaqaaqay. Kan marka isaga waxa dhibka ka taagnaa wuxuu ahaa laba mid buu sameeyey. Kanaa laga yaabaa inuu isagu noqdo mitigationkii u dambeeyey. Kadib wuxuu sameeyey inuu retest galay isagoo madaxa kala baxay. Kadib fursadda saasuu kusoo bixiyey. Fursadda labaad laakiin wuxuu ka bixiyey iyada marka uu rangeka soo dhamaystiray. Rangeka marka uu soo dhamaystiray ayuu laftiisa fursadda kale ka bixiyey. Halkan ayba noqonaysaaba halkaa uu hadda joogo. Aan fiirino si fiican. Dhowr fursadood buu ka bixiyey rangeka markuu kasoo dhex baxay. Fursaddan uu ka bixiyey, markaasuu ka bixiyey, markaasuu ka bixiyey, markana uu kasoo bixiyey. Marka mar walba inagu rangekan ku xisaabtamaynaa. Ardayda doonaysa way daawan karaan oo accumulation phaseka iyo accumulationka YouTube waad ka baari kartaan, lafteeda waad daawan kartaan, waana qaadan doonaa insha Allah. Marka kan hadda waxaan ka sugaynaa inuu test gareeyo. Sidoo kale confirmation waxaynoo ah higher lowgan la jebiyey. Halkan waxaa ka aragnaa inuu higher low yahay, dhaqaaqanaa soo jebiyey, QM levelka ku laabto. Kadib waa halkan fursadda rabna inaan ka qaadno insha Allah. SL-keena wuxuu noqon doonaa 40 pip buu noqon doonaa. Laba TP baana ka qaadan doonaa. TP 1 keenoo noqon doona 50 pip iyo TP 2 keenoo noqon doona ilaa iyo 150 pip. SL-kan daba wadan doonaa lacagta insha Allahu tacaala, 1 to 1 ratio. Inkastuu SL-ku 40 pip yahay, 1 to 1 ratio aan ka qaadan doonaa insha Allah TP 1-ka. TP 2 gana waxaan samayn doonaa ilaa 150 pip ayaan ka dhigan doonaa. Marka hadday lacagtaasi timaado, numberka idiin sheego, haddii ay timaado 95,850, haddii ay timaado insha Allah iisoo sheega, aniguna ishaan ku hayn doonaa. Waxa weye waan qaadanaynaa, adiguna qaado hadday halkaa timaado. SL kaagana waxaad ka dhigataa 96,249, TP 1 kaagana waxaad ka dhigataa 95,346 insha Allah. Waayahay, tradekan inuu inoo furu kusoo dhow yahay, tradekan inuu inoo furu kusoo dhow yahay. Haddii uu halka yimaado uu inoo sheegayaa, waan qaadan doonaa fursaddaas 40-ka pip ah. TP 1 keeduna 50-ka pip yahay, TP 2 gana ha inoo dhigo ilaa 150 pip. Hadhow fursadaha kale waa helaynaa ama ilaa rangeka baan ka qaadaynaa. Exactly waa 150 pip. Rangeka dhexdiisa intaasaan kasoo qaadanayna. Dhaqaaqa dhaqaaq lamid aan ka rabnaa insha Allah inayna soo siiso, TP 1 kana ayna siiso. Okay, intaas aniga igaga eg tahay. Euro NZD aan fiirina marka. Euro NZD, Euro AUD. Okay, Euro AUD shanaa fiirinay. Fursadeedan iyada weli waxay ku jirtaa, haddaad aragtaan, iyada weli range ku jirtaa. Haddaan iyadana kormaraynaa, aan Euro NZD fiirino. Arday baa rabay Euro NZD korkan sare itale. Okay, waatan Euro NZD 4 hour aan tagno. Euro NZD waa down trend, laakiin waxaan rabay inay korkaa koro ku laabato, kumaanay laaban. Sidoo kale waxaan arkaynaa in halkan uu yahay higher low.
Dhaqaaqana higher lowga soo jebiyey. Sidoo kale waxaan rabnay inay korkaa ku noqoto si aan fursadda sellka uga soo qaadano. Sidii ma aanay samayn, laakiin waxaa arkaysaa in waxan ay ku jirto ay correction tahay. Inay saas dhaw kusoo aadana waa macquul. Sidoo kale iyadoo ku jirta correctionkan, halkan waxaa ka jira higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Kadib suuqani waxaad moodaa inuu isaga laftiisu hadda fursad buy inuu bixiyo uu rabo, laakiin jihadeeda guud buy haddii ay aado, macnaha buygu fursad weyn maaha, fursadda buyga fursad weyn maaha. Oo rangekan haddii aan ku dabaqno, halkan waxaan arkaynaa in uu kaga jiray range, inkastoo order blockan macna laftiisa lasoo jebiyey lacagta, laakiin waa jihadeeda guud waa sell, laakiin fursad buy inay aado waa macquul. Fursadda buygan socda inuu korkan gaadho waa macquul, kadib fursadda sellkay weyn uu soo bixiyo, saasay kusoo dhaqaaqdo. Sababtaas u leenahay waxa weeye waa QM levelkan in la gaadho waa macquul si uu trendiga usoo bilaawdo. Marka waa laga yaabaa insha Allah inay iyadu saas samayso lacagtaas, laakiin hadda fursadda ku jirta fursad baa way noqon kartaa, inkastoo lasoo jebiyey order blocka, kaasoo sheegi kara in lacagtan ay sii soconayso. Haddii lasoo jebiyey demand zone, ilaa hoostan hoose inay timaadana waa macquul, hadhowna fursadda buyga aa bixiso. Haddii ay saas samayn weydo, waa inay soo jebiso high lowgan oo haddana trendiga halka ka socda uu dhamaadaa, kadib ay noogu laabataa QM levelka, kadib ay lacagtaasi ay saas kusii daadataa. Marka aan eegno GBP USD. Okay, GBP USD, GBP USD. Way GBP USD, GBP USD iyadu waa down trend saan arkayno, waana suuq inuu down trend yahay aan aragnaa. Fursadeega ka banaana waa fursado sell ah. Haddaan dailyga tagno, waxaan arkaynaa inuu suuqu down trend ku socdo. Sidoo kale five haddii aan tagno 4 hourka, 4 hourka waxaan arkaynaa in uu last lower lowga uu kan ahaa, last lower highguna uu kan ahaa, kadib suuqu lower low samaystay. Waxaan laabtay trend yar baxaan ka socdo oo 2 hour markaa tagtid trendi noqonaya. Haddii aan saarno, okay, waxaan haddada saarno trend line, haddii aan saarno, waxaan arkaya inuu suuqa waxa yara socdo uu uptrend yahay. Uptrendkan markaa waxaa macquul ah inuu ilaa korkan gaadho, kadib fursadda sellka uu halkaas ka soo bixiyo. Sababtoo waxaan arkaynaa in zone kale halkan jirin. 1 hour haddaan tagno, zoneka ugu soo dhow halkaasuu jiraa. Zonekii ugu soo dhowaa kan waa lasoo jebiyey, zoneka kale waa kaa weeyaan. Marka ilaa kaa kore ay gaadho waa macquul. Marka iyadana inay saas samayso waa wax jira wey. Aan fiirino markaas lacagta ugu dambeysay, euro JPY, euro JPY, euro JPY. Saan sheegnay, euro JPY inay rangekan dhamaysato, kadib fursadda buyga aan qaadano. Anigu saasaan u arkaa, waana lacag uptrend ah. Waxaan arkaynaa soo down trend ka dhamaaday, dhaqaaqani uu pullbacktiisi kan ahaa, impulsive waa kan yahay pullback ama retracement. Hadda impulsiveka halkaa ka dhacay, impulsiveka halkan ka dhacay oo kalaan rabnaa inuu inoo dhaco insha Allah, kaas oo kalaan rabnaa. Marka inuu halkaa ka bixiyana waa macquul. Marka waan sugi doonaa insha Allah. Intaas aniga iga eg tahay lacagteeni. Waxaan fiirintan doonaa GBP NZD. GBP NZD waa idiin soo diri doonaa lacagtaas haddii ay timaado fursadda, haddii ay na siiso. Way u soo dhowaatay, ma aanay furin, laakiin inay halkaas timaadaa ka rabnaa insha Allah. Markay timaado qolalka inii soo dhigi doonaa. Ardaygii ku galaya sell limit waa kusii gali karaa. Sell limitka haddaan doono inoo soo dhigayaa boqolka, hadda inoo qori sell limitka inoo soo dhigaya insha Allah. Aada u mahadsan tihiin. Wixii su'aala haddii cid wax ku daraysana waa ku wareejinayaa. Sidoo kalena leader Yusuf waa inagula jiraa, isagana waa soo dhaweynaya insha Allah.
Macalin Cabdicasiis Cusmaan, aad iyo aad ay umahadsan tahay macalinka sida qadarinta iyo xushmadda ay ku dhahantahay u dhegeysateen. Waa idiga mahad celinaya. Xisadii waxaan isla soo gaarnay gabagabadeedii. Update haddii oo noo hayo, waxaan kusoo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin, haddii update noo hayso, kusoo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Sidaa idiin sheegayeyba, qorshuhu sidii aan ugu talagalay ayay u socotaa, inay noqonaysaa moodeysaa. Marka hadda newska resultigiisa eegeynaa intaanan ka bixin Zoomka. Resultigaan eegeynaa, kadibna waxaan calaamadsan doonaa buy limitkiina insha Allah 1746 buu noqon doonaa, laakiin resultigaa ka muhiimsan mar walba. Resultigaa rabnaa inaan isla aragno.
Haddii kale resultiga uu na qancin waayo, waan iskaga seexanaa insha Allah. Suuqana hadduu xumaan ku bilowdo ama isagoo qab ku bilowdo, waxaa fiican in laga nasto xaqiiqatan. Okay. Cali Saaq wuxuu noo soo qoray 61.9. Hadduu yes, 61.9 waa still positive yaroo negative maaha, soo maaragtaan? Marka 61.9. Halkan aan sell yar ka qaadano, sell yar aan ka qaadano oo scalpina, stop losskana 1758 ka dhigta, TP-gana waxaa ka dhigtaa 1746. Hal position oo hal position keliya. I hope inaad furateen ilaa 1746 inoo haya, kadibna waan isla arki doonaa berito wuxuu ku dhamaado. Siduu noogu dhamaado arki doonaa. Good, almost in profit. And yeah, almost 10 pip waa casriya waa haysataan. Ilaa iyo 1746na wuu imaanayaa. Marka maqribadii baa laga yaabaa ama 8da ama 9ka meelaha inaan signalka soo diro kale. Marka waxaan idinka rabaa inaad markaas qolalka activeka la socotaan ama ha la soconinba. 1746ka hadda TP-ga hadduu ku gaaro, bataa kasoo raacdo, stop losskaaga markaa dhiganaya meelahan oo kale ama candleka soo dhici doono, xoog soo dhici doono. Waxaa laga yaabaa 1746 inuu dhaafo oo sidaas u dhaafo. Marka markuu dhaafo uu wick ahaan kaga tago. Marka hadduu wick kaga tago, gadaashiisa markaa dhigo, halka gadaashiisa sii dhigo. So minaan fahmin 20 pip. Marka 20 pipka haddaad sii soconayso, sidoo kale xataa casriyaad haaf u qaadanaynin, stop losskii meelahan ku yaalay soo dhaweyso oo meelahan dhigo oo candleka socda dushiisa sii dhigo. Maxaa yeelay waxaa anaga ilaalinaynaa waxaa weeye waa capitalka. Capitalka main important weeyaan si aad suuqa ugu sii jirtid for long time, long time ama forever. Waa inaad wax loo yaqaano minimizing risk ama walba samayso. Hadduu Alla idmana, markuu meesha yimaado, waxaa laga yaabaa wicka soo dhici doona ee candlekan 4 hour ka hadda socda bilowday inuu wickiisa meeshan soo gaaro oo gidaarka halkan ah. Marka wicka hadduu halkan kaga tago, bodyga meelahan oo kale ku xidhmo 1746 korkiisa qaado, wicka hoostiisa adoo stop losska Marka dhiganaya, I hope inaan marka intaasna isla fahanay. Khayr badan baan idin dhaafaya. Waxaan kusoo dhaweynayaa leader Yusuf Muuse, noo soo xiriir insha Allah.
Macalin, aad ayaa umahadsan tahay. Xiisadeena Casriya Time intaasay noogu egtahay galabta. Intaan xiisadan xiisad limada ku kulmi doono, sidaas iyo asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.